Waxa marka laga dhigay siyaasadda, marka laga dhigo boolo xoofto iyo wax lagu faano, ra-iisul wasaaraha orday qab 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 qab, waxaa ka daba calool weynaa Mahad Salaad, waxaa kasii daba calool weynaa Mungaab. Siyaasadu ma beenba, bunbuunin sheekada iyo burcad iyo mafaanba, afka oo la buuro, bayr laysku yeelo, tuur ma iska baalo xooftaa? Shacabkoo la boobo, baallo lagu qaaday iyo ma iska boolo xooftaa? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, magaalada Muqdisho 100,000 oo qofaa laga barakiciyey ka badan. 100kaas kun oo qof waxay qaraabo la tahay milyan qof. Imise cadaawad laga beertay? Intaasuma wadday deganaayeen? Su'aal kale, magaalada Muqdisho sanadka qaraxa ugu yaraa oo ka dhacay oo amni ay noqotay, miyaa shacabkii amnigaas qaybta ka ahaa in lagu digtoo la yidhaha waddooyinay deganaayeen? Ilaahay miyaa raalli ka ah? Waxaan rabaa marka inaan dhaho, Xasan Sheekh Maxamuud naxariis nin geesiya maahan. Ninka geesigaahu waa nin naxariis badan. Ninka geesigaahu waa nin abaal guda. Xasan Sheekh Maxamuud dadka abaalka u galay dadkii ugu badnaayuu dulmiyey. Haddii la yidhahdo Daarood, haddii la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa abaal u galay Siciidani iyo Axmed Madoobe. Hawiye haddii la yidhahdana 100% Xasan waxaa abaal u galay Habargidir. Muxuu ku sameeyey? Maamulkooda barelisow ka dhigay. Qoorqoor iyo Liibaan isma arki karaan, Mahad iyo Liibaan isma arki karaan, Fiqi iyo Mahad isma arki karaan, Odowaa iyo Bukhaari isma arki karaan, Jamaal iyo Mahad isma arki karaan, Koofi iyo Mahad isma arki karaan, Cabdi Qeybdiid iyo isma arki karaan Fiqi. Daaroodkii muxuu ku sameeyey? Axmed Madoobe iyo ninkii la dhihi jiray Xamse oo uu soo saaray isma arki karaan. Axmed Madoobe iyo ugaaskiisa isma arki karaan. Ogaadeen way isku diray. Majeerteen muxuu ku sameeyey? Siciidani, ina Shira Abgaal, Siciidiyaano, ina Diyaano, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, midka wasiirka arrimaha gudaha isma arki karaan. Farmaajo Mareexaan ma isku diray? May, iskuma dirin, waa heshiisiiyey. Yaa isdagaashanaa awel? Waxaa isdagaashanaa kan hadda meesha la geeyey Janan, iyo waxaa isdagaashanaa midkan jooga Fartaag. Waa heshiisiiyey. Dhulbahante way isdagaashanaayeen, Xasan Sheekh waa heshiisiiyey. Isaaq wuu isku diray. Isaaq abaalay Xasan u galeen, wuu isku diray. Habargidir abaalay u galeen, wuu isku diray, waa barakacshi. Majeerteen abaalay u gudan, wuu isku diray, waa barakacshi. Ogaadeen abaalay u galeen, wuu isku diray, waa barakacshi. Ninka raggaahu dhaqankaas ma lahan. Islaamku dhaqankaas ma lahan. Ninka gobtaahu dhaqankaas ma lahan. Xasan gob maahan, waa nin dhaqan xun, dabakeena, aqasunaasa, beenlow ah, masaajidka maalin kasta been ka soo sheega. Sidaa awgeed Mahadaa lugeeyey, Fiqi isma arki karaan. Mahadaa lugeeyey, guriga Koofi waddaa marta, guriga Koofi dhexdiisa waddaa marta, meeshii la dhihi jiray Xero Kalluun waddaa marta. Inta Xero Kalluun amniga meesha Soomaaliya ugu badan waaye, Dabdamiska meesha amniga ugu badan waaye, Carwada meesha amniga ugu badan waaye, Tarbuunka meesha amniga ugu badan waaye, Horseed meesha amniga ugu badan waaye, Towfiiq meesha amniga ugu badanay ahayd, jidka warshadaha meesha amniga ugu badanay ahayd. Intii amniga ahayd ayuu Xasan barakeeyey. Waana camaynayaa, indhaha naguu camaynayaa, waa nagu dheelayaa, caqliga naguu ku cayaarayaa. Lacaga ka maqan. Xasan madaxweyne ma goobayn, lacaguu goobay. Waa hesha Xasan oo lacag, waktigaagina waa dhammaaday. Go, hore u soco, wax ku hara lama arkee. Waxaan Soomaaliya waa ku soo baaba'day. Waxaan kuu shidayaa hees kaleaan kuu shidayaa caawa. Heestaas waxay leedahay haddii Ilaahay kuu roon yahay, kacaankii ka sheekeynaysaa, kacaankii ayay ka sheekeynaysaa. Macallinkeennu waxay leedahay waa Siyaad Barre, macallinkiisa kalena waa haddii Ilaahay kuu roon yahay. Ee dhegeysa wax yar, xasuus hore. Xisbigu waa macallinkayga, xisbigu waa macallinkaaga, kacaanku waa macallinkiisa, Siyaadna macallinkeenna. Goormaa la qaaday? Ha jiro, ha joogo, ha jiro, ha joogo. Waa la soo dheelay. Waxaan xisbigu waa macallinkayga, Macallinkaaga kacaanku waa macallinkiisa, Siyaadna macallinkeenna. Ha jiro, ha joogo, ha jiro. War waxaan waa la soo dheelay. Waxaan ka shuuciyaddan iyo communistigan iyo dowlad xoog leh waa la soo dheelay. Waa maxay democracy? Nin Maraykana maanta democracy fasiraya. Democracy wuxuu yidhi doorasho maahan, maxkamadana maahan. Democracy waxaa la yihahdaa dariskaaga nabadgeli, dadku xaqa ha u sinaadeen, codka ha la wadaago, dhaqaalaha ha la wadaago, yaan lis midabta koorin. Ninba nina nin kama fiicna. Ilmaha Xasan Sheekh Maxamuud ilmaha la qixinaya kama fiicna. Cadaaladda Ilaahay sheegay waayuu leeyahy: In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo naagtaada ilmahaaga waxay u baahan yihiin ayay u baahan yihiin wixii Horsee deganaa. Sidaad adigu madaxtooye u degan tahay ayuu xaq ugu lahaa in Koofi guri ou dego. Dalkaanu u dhintay, u dagaalamay, adiga ma hadan joogin. Dimuqraadiyaddu ma ahan haddii Ilaahay ku roon yahay ha jiro, ha joogo, ma ahan. Dimuqraadiyaddu waa in Jamaal uu xisbi furan karo, aan la takooraynin. Dimuqraadiyaddu ma ahan in qolo gaara la toogto, qolo gaarana la fasaxo. Dimuqraadiyaddu ma ahan Xasan jufadiisa inay maxkamadaha joogto. Dimuqraadiyaddu ma ahan in beelana laysku diro, beelana laysku wado. Cali Geedi, Cali Wajiis, Ina Baarqab, Xasan Sheekh, odaygii kale, kan ugaaska, kan imaamka, waa layska warqabaa. Sidoo kale caawa waxaan rabaa anigoo oday Habargidira ah inaan caawa cimaamad dul saaro, maadaama Habargidir garan weysay. Xurmad leh Maxamed Xuseen Rooble, xurmad leh madaxweyne doone, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xurmad leh ahlu sharaf walkaram, nin dalkan u soo dagaalamay, khawaarijna ka dhiciyey, Dhaktar Kofi. Saddexdaas nin oo Habargidirtaa oo qof Habargidiroo sheegta la waayey oo lagu mishimay meeshii la dhihi jiray Wardhiigley, oo odayaalkii Habargidir sheegan waayeen, oo diyadooda qaadan waayeen, oo dekanadooda sheegan waayeen. Waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuudow, waan kugu colaadi doonaa adiga iyo kuwa kala joogaba sidaad u gasheen. Dadka Habargidir ee ugaas leh, ee dhaqan leh, ee oday lahna waxaan leeyahay shame on you. Markii la weeraray Wardhiigley, Xasan Sheekh Maxamuud ku mishimay, Abgaal hadday oday lahaayeen, hadday ugaas lahaayeen, hadday mucaarad lahaayeen, hadday muxaafad lahaayeen, guriga Sheekh Shariifay tageen. Waxayna ku dhaheen: "Maxaa ku gaaray igaarkeeniyow? Maxaa ku gaaray?" Qof walba oo Xasan la jooga imo guriga Sheekh Shariif uu tegey. Hal qof oo Habargidira dalaal guri gadanaya iyo oday wasaqlaa oo Xasan u doodaya maahane, hal qof oo sheegtay male. Ugaas Cayraan sheegan, Suldaan Sacadaan sheegan, haddii Ilaahay ku mid kaloo Saleebaanaan sheegan, ugaas haddii Ilaahay ku ron yahay ayaa sheeganin, cid sheegatay ma lahan. Marka waxaan rabaa inaan dhaho anigaa sheeganaya, anigaa sheeganaya, anigaa haddii Ilaahay ku ron yahay dhahaya, haddii Ilaahay ku ron yahay waa dadkaygii. Anigaa sheeganaya odaya, anigaa ugaaska Cayra, anigaa suldaanka Sacada, anigaa suldaanka Saruura, anigaa suldaanka Habargidira, anigaa afhayeenka Habargidira. Xasan inaad Diyaano kuwii lamidka ahaa, midka madaxa buuran oo Isaaq oo qalka weyn leh, maareeyaha dhargey oo kashbacay oo istubidka oo afhayeenka Cabdullahi Yuusuf ahaa, waxaad u geysateen Kofi Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, insha Allah waa idin soo gaarsiin doonaa inaan maalin maalmaha kamida idin su'aalno. Xaalna waa idin siiyey, Koofi baan idin saaray. Raalli ahaada Rooblow, raalli ahaaw, ciddaadii waa ku garan weysay. Hadda saakay haddii Rooble uu madaxweyne noqdo, Sacadoo dhan waa soo dhoobanayaan. Wuqu jire culus odow kii kale waxaan nahay bahalkii la dhihi jiray ree Hilowle, kulli waa soo dhoobanayaan. Laakiin marka dembiga laga galo oo la xabadeeyey, derbiyada madaxa ku qabsadeen, kama aysan jawaabin. Rooble, raalli ahaaw, kuwaad u doodayso waa ku garan waayeen. Doqon indha ku garaadlaha soo baxday. Habargidir waa dullowda sanadkan. Anigaa xaal idin siiyey Rooble iyo Koofiya Cabdiraxmaan. Muddo asbuuca oon firaaq la'aan ahaa waxaa igu kalifaysay, waxaan goobayay qof Habargidir oo ka carooda. Waxa oday Habargidir calool buuran hal qof oo sheegtay male. Biri markay guulaystaan, ugaas Xamar joogoo shaqaalaha, odaygays Cayroo madax dhagalahu maqal dhihi jiray oo saaxiibkay ahaa, ugaaska Cayr midka sheegtoo Xamar jooga, midka imaamada Saleebaan sheegta, waxaa Xamar jooga oo dhan markay nimankaanu guulaystaan biri maaha biri dambe.
Waxay dhihi doonaan qarabaa idinla nahay, maantaa dayacdeen, cod idinkagama baahna bac inaad qaadataan iyadoo dhahdaan nimankeennii hogaankaayo Wardhiigley tegey oo ina diyaaniya Xasan Sheekh ay mishimeen diyadoodii rabnaa. Waa garan weyseen. Dulliyahow dulliga kale aan la arag, qabiilyahow duudboortu ka soo hartay. Intaasna Habargidir ayaan wala ciil qabay. Waxaan rabaa inaan dhaho ma iloobi doono Xasanow waxaad Rooble iyo Cabdiraxmaan iyo Koofi u geysatay. We will not forget. Waan ku xisaabtami doonaa. Waa Jamaal oo ah haddii Ilaahay ku roon yahay qofka maanta afka Habargidir ku hadlaya. Sidoo kale shalay waxay ahayd 3 October. Xasan Sheekh Maxamuudow, shalay waxaa tiri magaalada Muqdisho Cabdibilo laguma wada karo. Waraaqaad qori jirtay shaloo kale adoo Ceydihii dacweynaya. Muqdishona waxaa ku dagaalayay 30 dowladood iyo beel Habargidir la yidhaahdo. Martiyaad ku ahayd magaalada aad ku faanaysid maanta oo aad sheeganaysid. Daciif yahow ceelka qaba oo haddii Ilaahay ku roon yahay meesha silibtaan ugu helay. Waa Jamaal oole. Marka mar labaad, siyaasadu ma beenbaa? Afka oo la buuro, bayr laysku yeelayo, miski baalo xoftaa. Siyaasadu waa maxay? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, dadka in wax kasta la siyaasadeeyo waxay keenaysaa in wax walba la waayo. Dalkan oo baaba'aya ayaa loo qaadi jiray heeso bilaa macnaha, xisbigu waa macalinkaaga iyo xisbigu waa macalinkiisa iyo haddii Ilay koran waxyaaba lamid a. Bayr la isku yeelo. Siyaasadu intaas nuxurkaas halkaas jumla tooba beenbaa buunbuunin sheekada iyo burcad iyo matuuga afkoo la buuro microfon bayr la istur dhinac la isku buusiyo miska baalaxoftaa baalaxofta. Siyaasaddii waxay noqotay booloxofto. Kismaayaan u socdaa, Xamar waa amni, jeedkayaan furay, shacabkii aan ku digtay qashinay ahaayeen, waddooyinay deganaayeen, buushashka amnigay qaldaayeen. Amniga hadda saxoodaa sixi karta. Shacabkaad isku dirtay ayaa ku dili doona, dembiga aad ka gashay ayaa ku dili doona, awdoodaa lagaa raaci doonaa dumarkii ooyey. Waxaan rabaa inaan dhaho political game lagama goobo shacabka digashadooda, lagama goobo mucaarad xaq ule inay ku mucaaradaan, xaqna ule kursiga inay qaataan. Power hungry. Adugu maxaad qabtaa? Maxaad qabtaa adugu? Meeqa sanaad xilka haysaa? Gabadhaadu waa arrimaha dibadda, wiilkaagu waa kaa maxkamadda adaa jooga, arrimaha dibadda adaa ah, arrimaha gudaha adaa ah, amniga adaa ah, minishibiyada adaa ah, taraafikada adaa ah, booliska adaa ah, wax kasta adaa xukuma. Markaasaa 10 oday inta soo dirtid oo dhergey oo hal xaafad u sharciyeysay, Xasan dhulka u sharciyeeyey. Dadkii waa diiratay. Hal magaalaad dhisaysaa, hal airport iyo hal dekadaad dhisaysaa oo xaafadaada ku taalla, adoo Hobyo ka hor imaanayo la dagaalaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho siyaasaddu waxay u baahan tahay iyo hogaaminta dadka in cadaalad laga falo. Nin sheikha, Allah u naxariiste, Ilaahay ha u naxariisto, Sheekh Siciid Yaxye la dhihi jiray, Sheekh Siciid Yaxye oo tabliiq ahaa oo Itoobiyaanku dileen, ayaa wuxuu yidhi dowladdii kacaanka ayaa waxay isku dayday inay dhahdo canshuurtaan badinaynaa, dadkaan wax ka samaynaynaa. Marka wuxuu yidhi meesha Xamar laga soo galo ayaa laba caag biyo meel laga soo qaato, ayaa wuxuu yidhi laba caag ayaa xagga laga soo qaaday. Yidhi waa faaruqa laleeyahay, labada caag xaggaa loola gudbo. Yidhi biyo in lagu soo qaadana la iska dhigaa, laba caagoo subag ha lasoo gudbiyo. Yidhi nina kale laba caagoo biyaha wata, waa biyaan wadanaha laleeyahay. Dadka qalbigoodaa la qabsan karaaye, daahirkooda lama qabsan karo. Xasan wuxuu rabaa isagoo dilaya oo dhacaya inuu daahirkooda qabsado. Sidaa awgeed Ilaahay ha kugu ceebayo Xasan oo dowladnimada waad ku qiyaantay, Allah kugu ceebeeyo. Muslin maahid, maxaa yeele muslimku wuxuu ku dhaartay dalka iyo dadka inuu difaaco. Beel baad difaacaysaa gaara, magaalo gaarahoo beeladaa dhisaysaa. Haddii dowladnimadu ay tahay ninkii madaxweyne noqdaho inuu caasimadda qaadan karo, dekeda qaadan karo, airportkana qaadan karo, see laisku aaminaa? Soomaaliya waxay u baahan tahay confederation. Waa in Garow ay noqotaa international airport, waa in Hargeysa ay noqotaa international airport, waa in Kismaayo ay noqotaa international airport. Waa in lacagta dalku wada yeeshaan, waa in ciidanka la wada yeeshaa, waa in baasaboorka la wada yeeshaa. Afarta.
Arrimood ee Xasan Sheekh Maxamuud la siiyey waa sovereignty-ga, waa in meel kasta la geeyaa.